Gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka xisbigaasi iyo wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland, ayaa xadhga ka jaray dhismo ganacsi oo casriya, kaasi oo laga hirgeliyey caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Xaflad ballaadhan oo lagu qabtay isla dhismahan oo loogu magacdaray xarunta Iimaan ayaa waxaa ka soo qayb galay haldoorka mujtamaca intiisa badan, kuwaasoo isugu jiray culimo, siyaasiyiin, madax dhaqan, abwaano waaweyn oo uu ka mid yahay Cabdi Aadan Xaad Cabdiqays iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Dhismahan oo isugu jira qaybo kala duwan oo ganacsi sida dukaano waaweyn, huteelo cunto iyo kuwo hurdo, iyo sidoo kale guryo loogu talagalay seexashada oo ay ku lamaan tahay adeegyo kale oo dheeraada, ayaa ugu horreyn xafladdan waxaa ka hadlay Sheekh Xasan Cabdisalaan oo ka mid ah culimmada Somaliland, isagoo ugu duceeyey mulkiilaha dhismahan ganacsiga maalgashaday oo magaciisa la yidhaahdo Cabdirashiid Muuse Iimaan in Ilaahay u barakeeyo. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a ganacsatada dalka, iyagoo ugu baaqay dadka hantida haysta inay dalkooda maal gashadaan. Guddoomiyaha hay'adda la dagaalanka aidiska, Brofesor Cabdi Cali, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay faa'iidooyinka maalgashiga iyo kobcinta dhaqaalaha. Wasiirka horumarinta gobollada bariga ee Somaliland, Mudane Cali Sandulle, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ku hambaliyeeyey mulkiilaha dhismahan bilicda iyo horumarka uu ku soo kordhiyey caasimadda dalka.
Waa hoteelka nabadda oo lagu fulin doono haddii Alla idmo. Abtiyaashiina way soo hiloobayaanoo way ku dayan doonaan mar hadduu hudheel u dhisay. Hudheelkaa Cabdirashiid wuxuu dheeraan doonaa insha Allah. Sidaa aad iyo aad baan isna ugu mahad celinayaa dadaalkiisa. Abtiyaashiina waxaan leeyahay inankiina wakaa hudheel qurux badan buu idin dhisay, kaala nabadii aan ku qabanay.
Gebagabadii xafladdan waxaa hadal dhinacyo badan taabanaya ka jeediyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Iyagoo intaa lagu soo wada eegaya dee godan maaye, haddana in baan odhanaya waxaana intaa kasii wadaran Cabdiqays baa fadhiya oo Cabdi dee maanta aan qaadina hawdiya calay aan kala guuray intaa galayna soo calay ma muuqda, halkaa kama muuqda, hadda dusha fuulo aan kala taa hawdiya calay baynu qaadanaa. Mid waa ka talada horta waxaa lagu yidhi hodheelkaygaa dhisanaya markii dhisaayo halkaa maalin anumada malaktabaysa calay ma muuqdaa, aroor ma muuqdaa, hayaay wallaahi middaa birxoonka midaa gabaadi ka muuqataa dhisanaa baan ku horta baashii laysku soo gaar. Berita waa 18-kii May, waa dabaaldegaynaa insha Allah, nabad bay nagu dhammaanaysaa, cadowgeennana waa ka nixinaynaa, Somaliland waa ku farxaysaa. Xarafta yar ee siyaasadee jirtay waa la kordhinaya, la kordhin maayana wax weyn maaha, way ahaan jirtay iyadana insha Allahu annaga xalli doona haddaan xisbiyada nahay. Hadday naga fogaato culimadii ganacsataan u yeedhanaya salaadiinta waa intaynu ku dhamayn jiray insha Allah, idinkana waad ka furan doonaa. Hadday idin soo gaadhana waad arki doontaan. Qolo kaloo inoogu imanaysa, cid kaloo inagu soo gaadhaysaa ma jirta, wax ka weyn baynu xallini jiray. Taana dadku iyay ka warwaranaya, nabad ha ku seexdaan, nabad bay ahaan doontaa. Qodobka maanta aan soo hadlay waxa weye reer Hargeysa. Beryahan dambe reer Hargeysa caadooyin aan yar qurux badnayn baa ka soo baxay. Hargeysa waa magaalo qura, laba Hargeysa ma jirto. Hargeysa waa qof keliya, qofkana hadday faryara xanuunto u wada xanuunsada. Hargeysa waxay ma suurtoobaysa Hargeysa inay qolana biyo hesho qolana biyo weydaa, macquul maaha. Hargeysa mar bay biyo wada helaysaa, Hargeysa mar bay wada horumar wada helaysaa. Hargeysi dee wax la kala qaybiye maaha. Laakiin iminka waxaa soo baxay miidiyahana dee Ilaahay dambigooda ha dhaafay, waa hawl badan yihiin. Nin walba microphone iyo video u dhiibaya, dadkuna uu jecel inuu istaawado sidiisaba dee qofka biniaadmiga. Aroortii nin waliba wuxuu isku eegaa muraayadda. Berigii hore hablow qura isku eegi jiraa layidhi, iminka odayaasha aniga udaada ayaa ugu daran, oday odaygu ka wen yahay, ciradu iska rifayaa, wuu yar madoobeynayaa, taybuu geejinayaa. Marka dadkii waxay heleen muraayad meel walba laga daawanayo, waa inuu TV-ga tagaa u hadla.
Dhismahan ganacsi oo loogu magac daray Iimaan oo uu ku lamaan yahay Hotel Golden la yidhaahdo ayaa noqonaya mid wax weyn ka tara baahiyaha dhinaca hoyga, kuwaasi oo inta badan ay la kulmi jireen dadka wakhtiga xagaaga ku soo gurya noqda dalka, iyagoo inta badan la kulma cidhiidhi dhinaca guryaha ah. Waxaana muddooyinkii u dambeeyey isa soo tarayey maalgashiga muwaadiniinta Somaliland ee dhinacyada ganacsigu ka midka yahay.